Assalaamu calaykum axbaabii wa ahla sharaf. Muuqaalkan waa idinkaga dhexbaxayaa. Dabcan waa garanaysaa ay la tahay Doctor Cabdicasiis, maasha Allah. Horta u duceyna doctorka, Doctor Cabdicasiis, Ilaahi subxaana wa tacaala iyo ragga dakaatiirta sidiisoo kale oo caafimaad ka shaqay. Doctor Cabdicasiis wuxuu ku takhasusay gaar ahaan xagga indhaha. Xagga indhaha dabcan waa garanaysaa ila tahay. Muxuu dad badan Ilaahay dartii u caawiye, waxba haysan indhaha u fiiqay. Muxuu dad badan taliya tusaale ka siiyey xagga indhaha. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala asagoo kale hanoo badiyo. Dadka asaga la midka ah oo qaarkood dad fara badan lamida jiro. Doctor Cabdicasiis ani aadaan u garanaya, dad lamida jire, ducada waa nagu wada jiraane. Dadka asaga iyo dadka lamidka Ilaahay subxaana watacaala hanoo badiyo, Ilaahay dembigood ha dhaafo. Xaqiiqatan dadka caafimaadka dadka u haayo shardi u samaynaa dadkaas, lianna gaalkaba caafimaadka waa kaa badiyaaye. Oo weliba shareecada Doctor Cabdicasiis shareecadana si fiican u yaqaanaa, shareecadooda islaamkana yaqaan. Kam imisaa dad markay caafiyaan ama daweeyaan ay leeyihiin, "Ani kuma daweyne, Ilaah ku daweeye." Dadka markay caawiyaan ay leeyihiin, kam wax qof lagu caawiyo ya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Doctor Cabdicasiis muuqaalkiisa idinkaga dhexbaxaya. Sheekha wuxuu ka hadlayaa soo jeedka tirada badan oo wax ah maanta. Muuqaalka like sii sarsiina, share gare, si taladan caafimaadka ama tibbiga ah ee u gaarto dhalinyaro fara badan iyo gabdho fara badan oo dhalinyar ah iyo hooyooyin fara badan oo habeen kasta soo jeedo oo maalintooda waxba qabsan karin, mase bar maalinkii ka mid saas ooga tagayso, iyo caafimaadkooda suu noqon karo. Bal muuqaalka like sii sarsiina, share gare. Ilahay inuu dembigaada dhaafo. Sheekhan aan dhegeysan, xayaakum Allah.
Tiirta ee hurdola'aanta ku keenayso jirkeenna, siiba maskaxdeenna ay ku keenayso. Waxaa la ogaaday cilmibaarasho badanoo la sameeyey, hurdadu haddii ay yaraato oo habeenkii maaragtay qofka aad ugu yaraato hurdada, waxaa dhacaysa qofka maskaxdiisa shaqadii maskaxdu aad bay hoos ugu dhacaysaa.
Subxaan Allah.
Leanna waxa intaan hurudno shaqaa la qabtaa oo maskaxdu qabataa. Shaqadaas waxa inay qashinkii samaysmay shalato ay sifayso. Haddii qashinkaa la sifayn waayo, toxic wax maaragtay toxic baa ku ururaya maaragtay maskaxda dhexdeeda, kaasoo keenaya marka hore madax xanuun, ilowsho fara badan, garashadii qofka hoos u dhacda, fahamkiisa hoos u dhaca, xifdigiisa hoos u dhaca.
Subxaan Allah. Waa waxa maanta jiro.
Marka ardaygiina waxbarashadii waa ku adkaanaysa. Qofkii weynaa qudhiisa waxa weeyaan qaabkii shaqadiisii ma noqonayso shaqo wax soo saar leh.
Toos ah.
Waa qof dhinaca ka hurda, dhinaca ka soo jeeda. Taa waxaa ka sii daran oo la ogaaday inay ta'hiir ku reebto mustaqbalka. Haddii hurdala'aantaas ay badato, waxay soo dedejisaa xanuunka la yidhaaha asaasaqa, Alzheimer la yidhaaho, ee ku dhaca maaragtay maskaxda, ee qofku markuu weynaado asaasaqa ku keena.
Markaa weynaato. Isku dhaxyaac. Isku dhaxyaac.
Kaa ayay maaragtay sababi kartaa mustaqbalka dambe.
Soo jeedka tirada badan.
Oo dadka inta badan hurdadooda aad u yar tahay, markay gaadhaan 70 ama maaragtay area ay gaadhaan, waxa ku dhaca xanuunka asaasaqa ah. Waxaa ka daran iyana oo dhibaato weyn ay ku keentaa hurdala'aantaasi ee qaabka qofku metabolical uu shaqaynayo, oo waxaa la ogaaday habeen keliya haddaad soo jeedo, subaxii marka lagaa cabiro dhiiggaaga, dhiiggu intuu hore ahaa 10 ama 20 ama 30 baa ku kordhaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Cilmibaarisyo badan lagu sameeyey jaamacadaha caalamka ugu waaweyn, Harvard ay ka mid tahay, waxaa la sheegay hal habeen ama laba habeen haddaad soo jeedo, markiiba dhiiggaagu inuu fluctuation bilaabayo.
Bal ka war waxaas, subxaan Allah.
Marka maxay keentaa hurdola'aantu? Dhiigkar bay keentaa, sonkor bay keentaa. Sonkorta qudheeda khalkhal baa ku dhacaya, sonkor bay keentaa.
Subxaan Allah.
Kolestaroolka kor bay u qaadaa, wadna xanuun bay keeni kartaa.
Subxaan Allah.
Madax xanuun fara badan baa maaragtay hurdola'aantaas keentaa. Waxay keentaa qofka maaragtay dadka qaar waxaa jira xanuunadan dhimarku wax yar ta'siir yar ay ku leeyihiin, markay hurdola'aan ku darsadaana waali bay ku keentaaba.
Been ma.
Waali iyay ku keentaa.
Waa aragnay taa.
Waxaa kaloo keentaa la ogaaday mowtul qaflahana ugu badan waxa keena hurdola'aanta. Marka maadaama intaasoo dhibaato ah ay keenayaan qofkii moobaylka habeen ku daahay oo kadibna seexan waayey, Muhiima qofku inuu ka faa'iideeyo maaragtay nimcada Ilaahay siiyey oo uu khayrka kaga faa'iidaysto oo caafimaadkiisa ku daryeelo.
Oo indhihii caag noqday. Been ma. Wallahi Ilaah nimcunaysa.
Laakiin nimcada Ilaahay ku siiyey hadday noqoto mid adiga ku tooganaysa oo ku soo noqonaysa dhibaatadeedii, dhibkeeday leedahay.
Dhib wey. Dhib wey. Subxaan Allah.
Nimcadan haddii laga faa'iidaysan waayo, qofka naqmay ku noqotaayo isagii bay dhibaataysaa.
Subxaan Allah.
Marka jazaakum Allah khayr. Waqti badan runtii dadku waa iska degdegsan yihiin, laakiin arrinta aan kaga tegay Habeenkii isticmaalka shaashadaha aad ha loo yareeyo.
Sheekha dhalinyaro la hadlaya.
Qofku hadduu isticmaalayo, gelin hore ha isticmaalo ama gelin dambe ha isticmaalo, laakiinse isticmaalka faraha badan ee la isticmaalayo shaashadaha aad iyo aad ha loo yareeyo. Weliba waxaa ka daran marka qofku uu xumaan ku eeganayo ama xumaan ku maar isticmaalayo.
Badankood, dadka badankood waxaasay kusoo jeedaan.
Dadka xumaanta daawada ee filimada xunxun daawada, xitaa ha dhowto hadday guursadaan waxba ma dhalaanba.
Been ma? Subxaan Allah.
Dareenka ka tegaya, kii dhalmada ka tegaya.
Wuu dilma.
Waxa weeyaan waxa laga qofku inaan u hamoon dumarkiiba waa wixii halkan kusii dhammaystay, waxaanu daawanaya kusii dhammaystay. Marka taas mushkilad kale ay keeni kartaa oo dhalmala'aanta ugu badan maarata runtii qayb ka ah. Ma taana ha laga digtoonaado oo Ilaahay subxana wa taala nimcaduna siiyey khayr oo aan kaga faa'iidaysanno oo sharta maar yaan laga faa'iidaysanin. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا دكتور عبد العزيز. آمين آمين آمين. Talooyinkaas kuwii qaata Allah naga yeelo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Sheekha asaga iyo dadka dakaatiirta la mid ah, dad la mid ah jira fara badan oo aan anagana garanayn. Marka Ilaah noo wada xifdiyo. Arrintan xataa u dambeysa hadda waxa ay gaar ku tahay ragga dhalinyarta ah. Muuqaal haddii sexy iyo wax qurun aad daawanaysid, ama xaas lahaw ama gabaray adi nin lahaw ama ha yeelan haddaad doonto, saameyn weyn xagga dhalmadaada u keenaysa. La soco. Saameyn waa taasi. Culummo fara badan, culummo oo fara badan oo Doctor Cabdicasiis ka horreysay oo dadkii salafka ayaa xataa kutub ka qoray. Haddii matalan naagtaadii ama gabadhaadii ay ku sugaysa bartaasi oo aad qabtay caawa oo adina waxaan aad daawanaysid, rabitaan maba u baahnidba, leanna waxaanaaba ma garanaysaa waqtigaada ku lumisay, maba yani raqbad iyo hamad maba ku galaayaba, waa meedaa noqotay. Gabadhiina lamid hadda waxaanu kala daawato, wiilkan hadda waxaan daawado dhaqan ka dhigto weli uusan guursan, way adagta horta suu ku guursaday. Culamo qaar dhahan, xataa culamo qaar waxay dhahaan waxaa aad iyo aad u adag hadduu guursada xataa yah in galmadii gabadhii uu u tegi lahaa uu samayn lahay waxaasuu ka doortay, way adkaanaysaa markaas oo la tacaamulo. Subxaan Allah, aad iyo aad iskaga ilaali. Xataa soo jeedka tirada badan sheekh wax u raacina hadalladaasi waada sheegayay oo caawa dhan qofka soo jeedo ma kula ta salaad fajar unu tukanaa. Marka salaad fajar hurda ila tagta waa wax la gartayba, hurda ila tagta waa wax la gartayba. Yah waaye hurdo kulama tegine, sababteeda soo adiga ma lihid soo jeed dhan ma samaynaysid. Leanna soo jeedka culimada waxay dhahaan waxaa lug ku leh shaydaanka, waayo inuu lug ku leeyahay sababteeda wax ka mid a culimada ka qoran aan kuu sheegaa. Waxay leeyihiin maalan qofka markuu soo jeedo hurdada waxay qabataaba ama shaydaanka uu seexa leeyahay waqtiga fajarka aadaanku uu dhow yahay, waqtigaas ay bilaabayaan oo mis dhahay waaba soo jeeda caawa salaada fajar tuko isma dhahaya. Midda kaloo labaad, waxaan shaki ku jirin sidoo kale qofka markii matalan salaad fajar maa seexanba, waaba barqa, waxaa iska soo kacda duhur meelahaas oo kale, maalinta dhan waxaa leedahay alla waqtiga orod badnaa umad ku hayn, waqti ma orod badnee alisaydi aad ka cilada waqtiga kuu barakoobi la alisay adaa kici waaye. Barakada waxay ku jirtaa oo saxaabada ma garanaysa qaar ka mid ah dadka ay dhihi jireen war masaajid ka kaca, ha ku noqonin hurdada bacda alfajr. Bacda alfajr hurdada qofku inuu ka kaco xataa waa caafimaad. Doctor Cabdicasiis muuqaalo fara badan markasta waa ka dhegeysta. Waxaa ka mid ahay qofka alisaydii qoraxda subaxdii soo baxayso oo ishraaqa qoraxda subaxda alisaydii soo baxayso waa caafimaad inay indhahada ku dhacaan. Alisaydi inaad kacdo wax kaa caafimaad badnaana malaha, wax kaa caafimaad badnaana malaha inaad alisay kacdo. Laakiin barqa markaad iska kacda meelaas hurdo ku noqoto hadaad tukata xataa caafimaadkaada halisoo ku jiraa. Marka sidoo kale waxaan shaka ku jirin qofkii uusan unu noqdo ma shaqaysto oo qofka markuu habeen oo dhan soo jeedo maalin ma shaqaysan karo, shaki ma leh. Xataa dad shaqaysan oo kacda caajisa maanta meherada anaa leh haddaad tiraahdaa caajisa xataa gelaysaa, caafimaadkaada xataa uma fiicno. Xataa waxaa ogaanaysaa dadka inta badan shayaadiinta ay ka adkaadaan ama ay galaan ama shayaadiinta ay ka dhex qayliyaan waa dadka noocaas oo kale ghaflada ku jiro. Sheekh waa maqlaysin, qofka xataa ghaflad Ilahi wuxuu leeyahay walaa takun min alghaafiliin, walaa takun min alghaafiliin. Ghaflad inaad ku dhimatan waa halis ee khaatum xumo. Marka baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Sheekha hadaladiisa aan dardar gelino, aan walaalahana usii gudbino. Waa wax aan u badanna soo jeed tiro badan maanta oo dalalka maanta reer galbeedka u badan yihiin walaalaha jooga Soomaalida qaarkood ee muslimiinta ah oo Yurub iyo America iyo Canada iyo dhulka Mareykanka ee soo jeed tiro badan, xataa reer Nairobi waa yaqaanaan subaxda alisaydi meherad la furaa ma arkaysid oo barqaal iska soo kakici soo mina garan. Marka arrimaha noocaas oo kale ah aan ka tanaasulno, risqigeena ku xiran, caafimaadkeena ku xiran, cibaadadeena ku xiran, biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Allah idin barakeeyo. Hadaa isku jecesuna gacmo furan, qalbi furan, hadaa hor ugu jirta hadaa cusubta like siisaa siini share gale insha Allah si walaala badan uga faa'iidaystaan. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.